Dhawaad saaxiibayaal, wararkeenna maanta ee carre edeg oo aan idiin soo koobayno si toosa waxaa ugu waaweyn khilaafka xooggan ee ka dhex curtay Villa Soomaaliya iyo dalka Jabuuti, gaar ahaan doodda ka taagan Saadiq John oo la saftay Galmudug, islamar ahaantana ka hor yimi qorshaha dowladda Soomaaliya ee isbeddelada ay doonayso inay uga riddo ee Galmudug. Wararka ugu dambeeyey oo sheegaya in ciidamada dowladdu ay ka dejisay Galmudug oo sii cakiriyey xiisadda ee muddooyinka ugu dambeeyey ka dhexaysay Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkan iyo warbixinno kale ayaa idinku soo foolle oo si faahfaahsan aanu idinku soo gudbin doonnaa. Marka hore, haddii muuqaalkan uu idin soo gaadho saaxiibayaal, lagu taageera like-gareynta muuqaalkan iyo sidoo kale subscribe-ka ee jannaladeenna oo kale ah Nuxurka Wararka iyo Xogta Shiine Media. Haddaan ku bilowno saaxiibayaal, sidaan ognahay muddooyinka ugu dambeeyey khilaaf xooggan iyo guux ayaa ka dhex taagnaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, kaas oo ku socday si qarsoodi ah, balse guuxiisu si weyn warbaahinta uga jiray muddooyinka ugu dambeeyey. Si kasta ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn u shaacbaxay khilaafkani oo uu ku lug yeeshay janaalkii hore ee ciidamada Soomaaliya, Janaal Saadiq John, oo hadda ka mid ah siyaasiyiinta ee Galmudug ee la safan dhinaca madaxweynaha ee Galmudug, Axmed Kaariye Qoorqoor. Haddaba sheekada cajiibka ee dabcan ka baxsan Galmudug oo muujinaysa khilaaf u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, haddii ay tahay dabcan in xukuumadda ee Jabuuti ay wax ka og tahay iyo haddii ay tahayba mid ku kooban siyaasiyiin oo dalka Jabuuti ah oo ka soo horjeeda Villa Soomaaliya, dabcan waa in Saadiq John oo hadda ah wiil uu sadig u yahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu qaadayo tallaabooyin ka dhana ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli aan ognahay in aad ay isugu wanaagsanaayeen dalka Jabuuti iyo Villa Soomaaliya. Waxaana dooddu hadda ka taagan tahay sababta keentay in Saadiq John uu ka siyaasa duganaado sodogiisa ama dalka Jabuuti oo loo badinaya hadda in fadhigiisu yahay, maadaama uu ka hor yimi tallaabo kasta oo Villa Soomaaliya ay doonayso in isbeddelo ay uga samayso maamulka ee Galmudug. Hanjabaad uu jeediyey maalin ka hor ayaa dood baahsan waxay ka abuurtay baraha bulshada, waxayna ka dhigtay dabcan in saamayn ballaadhan uu ku leeyahay taageerada ee madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Waa nin lagu xasuusto saamaynta uu ku lahaa sidoo kale khilaafkii ka dhashay doorashadii 2022 ee xukuumaddii hore ee Farmaajo, gaar ahaan xilligaas oo uu la safnaa xubnaha mucaaradka ah ee uu ka mid ahaa madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Yeelkeeda, inuu la safto madaxweynaha Galmudug Saadiq John ayaa waxay doodda iyo khilaafka u dhexeeya Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dhigaysaa mid aad u adag, islamarkaasna ay ka dhalan karaan xasarad aad u ballaadhan. Sidaa darteed falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay hanjabaad ka soo yeedhay Saadiq John oo hadda xubinkaas sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigiisu u dhammaaday, kaas oo xalay soo saaray digniin siyaasadeed oo aad u culus. Saadiq John oo ah sarkaal oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal u soo dhigay boggiisa Facebook waxaa si toos ugu socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ku sheegay in nabadda magaalada Dhuusamareeb iyo tan degmada ee Wardhiigle ee magaalada Muqdisho ay isku xidhan yihiin, taasoo loo arko hanjabaadda ee ugu cuslayd oo ku socota Villa Soomaaliya. Duqow Xasan, nabadda Dhuusamareeb iyo nabadda Wardhiigley way isku xidhan yihiin, ogow, ayuu ku yidhi Saadiq John fariintiisa ee hanjabaadda ee doodda dhalisay. Inkastoo uusan si toos u magacaabin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ereyga Duqow Xasan ayaa si weyn loogu fasiray inuu ula jeedo madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaan iyadoo qoraallada lagu xidhay Dhuusamareeb iyo Wardhiigle oo ah degmada Ee ku taalla madaxtooyada ee Soomaaliya. Intaasi ka bacdi waxaa dabcan ka jawaabay hanjabaadani wasiiro iyo xildhibaano oo taageersan Villa Soomaaliya oo si kul uga falceliyey hanjabaadda ee Saadiq John, gaar ahaan mas-uuliyiinta ee taageersan Villa Soomaaliya ee hanjabaadani Saadiq John ka falceliyey. Waxaa sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiin iyo xildhibaano oo degan doorashadoodu ay tahay dhinaca Galmudug oo taageersan Villa Soomaaliya, kuwaas oo sidoo kale sheegay in hanjabaadda ee ka timid Saadiq John ay tahay mid aan la aqbali karin. Waxaa ka mid ah xildhibaan Cagaweyne oo ka jawaabay, iyadoo uu sheegay: "Saadiq John oo waxaan ku leeyahay nabadda Dhuusamareeb lagu joogay Duq Xasan ayaa lahaa, tabar iyo talo Qoorqoor laguma joogin, ragga Wardhiigleyna duqa ayay garab taagan yihiin." Sidoo kale xildhibaan Xusul ayaa sheegay: "Saadiq Johnow, tanu tii maahan, xisaabta ku darso," iyadoo ula jeedo dabcan doorkii Saadiq John uu ku lahaa sidan oo kale khilaafka ka dhashay xilligii xukuumaddii hore ee Farmaajo oo ula saftay xubnaha mucaaradkaa, halka sidoo kale mas-uuliyiin iyo xildhibaano kale oo taageersan Villa Soomaaliya oo isla Galmudug ka soo jeeda ay si adag ugu jawaabeen Saadiq John. Haddaba ta ugu muhiimsan maaha oo keliya in Saadiq John uu ka hor yimaado Xasan Sheekh Maxamuud oo si aad ay isugu dhowaayeen, laakiin hadda dood waxay la xidhiidhaa doorka ee dalka Jabuuti ay ka taagan tahay khilaafka ee Galmudug, maadaama sidaan hore u sheegay Saadiq John uu hadda aad ugu dhow yahay siyaasadda ee dalka Jabuuti, uuna hadda sodog u yahay madaxweynaha ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaa darteed dad badanna ay aaminsan yihiin in Saadiq John uusan qaadi karin tallaabo dabcan madaxweynaha Jabuuti uusan raalli ka ahayn. Waxaa cad dabcan in dalka Jabuuti laftigeedu sida hore u dhacday marka la joogo xilliga ugu dambaysa ee mudaxilaadka xukuumadda ee Villa Soomaaliya ay ka tagto oo ay la safato dhinacyada mucaaradka. Waxaana loo aanaynayaa in Jabuuti ay hore sii xisaabiso xisaabteeda, maadaama dhammaan mucaaradku ay ku koobtaan ama ay ku goobtaan qofka xilka haya, ayna Jabuuti ogaato in ninkaas uusan dib u soo laabanayn. Sidaa darteed Jabuuti ay sii maalgashato mucaaradka si qofka soo baxaa ay ula shaqayso 5ta sannadood ee soo socota. Waana sawirka keliya ee halkaas aan ka fahmi karno dabcan, inkasta oo wax ka badan dabcan xidhiir laba dal oo walaalo ah ay ka dhexeeyeen muddooyinkii lasoo dhaafay madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya. Dad badana dabcan ay ku xantaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda uu ku shaqaynayey ay ahayd siyaasadda uu dejiyey madaxweynaha ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Safar kasta oo madaxweynaha Soomaaliya u socdaalana aan ognahay in ka hor uu kusii maro dalka Jabuuti. Waa mid aad u adag oo dabcan la yaab leh haddii ay dhacdo in dalka Jabuuti ay ka yeeliso madaxweynaha ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan, iyadoo sidoo kale ka warhayno in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta xilka u hayey uu hil badan u muujiyey dalka Jabuuti, ilaa iyo ay gaadhay in wasiirka hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Foosiye Xaaji Aadan ay Villa Soomaaliya ku cadaadiso in ay uga tanaasusho dalka Jabuuti xilka ee Midowga ee Afrika. Sidoo kalena la aaminsan yahay in Jabuuti laftigeedu ay taageertay dowladda Soomaaliya in ay isu sharaxdo xilal sare oo ay ka mid yihiin xubinnimadeeda ee golaha ammaanka, iyo sidoo kale in hadda Soomaaliya ay xubin sare ka tahay ururka IGAD fadhigiisu yahay dalka Jabuuti. Waxaas oo dhan oo jira, iyadoo hadda isbedelada ee doorashada ee soo socda dabcan la sugayo, haddana Jabuuti waxay u muuqataa in sidoo kale dhankeeda ay xisaabteeda hore usii dejisatay. Haddaan dib ugu laabanno isla magaalada Dhuusamareeb, warbixinada ka imanaya ee xaqiijinaya dhaqdhaqaaqa socda ee waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya halkaasi ciidamo badan ay ka dejisay, gaar ahaan kuwaasoo ka degay meelooyin ka baxsan magaalada Dhuusamareeb. Arrintaas oo muuqaalka guud u eg sidii dowladda Soomaaliya ay isbedelada uga samaysay maamulka Koonfur Galbeed, oo dowladda Soomaaliya ay ciidamo badan ka dejisay meelo ka baxsan Magaalada Baydhabo, ugu dambayntiina cadaadis ay saartay inuu tanaasulo oo u cararo madaxweynihii ee Koonfur Galbeed. Haddana dhaqdhaqaaqa cusub ee ciidamada ee dowladdu ay ku daabulayso dhinaca Galmudug ayaa dad badan waxay qabaan inay noqon karto tallaabo Villa Soomaaliya ay doonayso in xoog ay u adeegsato madaxweynaha ee Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, oo dad badan layaab ku noqotay khilaafka soo shaacbaxay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay oo issoo tarayey. Waan arki doonnaa dabcan halka khilaafkan uu ku dambeeyo iyo bal gaar ahaan Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya xidhiidhkooda sida isu qabadsiinayaan, iyo dhinaca kale Saadiq John oo ku dhow madaxweynaha Jabuuti oo hadda si cad uga hor yimid dowladda federaalka Soomaaliya.